Xabadda soo ridaayay, luuqaanaa ka soo baxay, soo gelaya, xabadiyaa soo riday. Cunugoo inta taagnaa, anina bartaasaa taagnaa. Xabadii cunug inta taagnaa waa sida asoo saan uusaa cunugiyaa ku dhacday. Asina marka xabad ku dhacay intaa fadhiistay. Ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay, geeya aabbihiyaa dhaha.
Sanadahan ayaa waxaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho dhacdo aada u xanuun badan: aabe wiilkiisa dilaaya, wiil aabihiisa dilaya. Intaasna waxay ugu wacan tahay dalkii oon kontarool lagu sameyneynin ee maandooriyaha si xad dhaaf usoo galaya, ee dadkeenana ku cusub maandooriga markay cabaan ee waxay sameynayaan iyo wax kale aysan garanaynin. Fadlan, marka ugu horeysa haddaad tahay YouTube-keyga aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdaa, gambaleelkana aad furutaa, asxaabtan la wadaagtaa, like-gana aad ka baqiilin. Markaad like badan saartaan, dadkii dhana idinku soo dayanayo oo videogan micnihiisana dareemaya. Waa iga codsi. Daawasho wacan. Waa walaashiina Ruqyo nila soo gudbinaysa wax kasta.
Hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilmaha ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey. Waxaa maqlay Allah waa igu dhacda, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, qaada.
Waa dhacdo murugo leh, waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho markii nin askari ah wiilkiisa shan xabadood madaxa kaga dhuftay. Wiilkaas oo hooyadiisa mar hore la furay ee eedadiisa la noolaa, eedadii aabihii qabay ayaa waxay ku tiray: "Wiilkaaga ma arki karo, ka saar guriga." Wiilkii aabihii sidaasoo wuxuu ku yidhi: "Guriga iiga bax wiilow, eedadaada kuma rabto." Wiilkii waa madax adkeeyey. Aabihii qori ayuu soo qaatay, wiilkii ayuu dilay. Marxuumkaas waxaanu leenahay Ilaahay Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Barta comment-iga noogu reeb waxaa su-aale aad ka qabtaan. Hooyo haddaad tahay waa dareemi kartaa oo lagu furay oo wiilkaagana eedadaas darteeda loo dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warka waxaa inoo faahfaahinaya dadkii goobjooga halkaas ka ahaa. Wiilka waxaa la yidhi xaas ayuu ku qabay guriga aabihii, kadibna xaaskiisa safar ayay aaday. Wiilkii marka albaabkii jiingadii soo gargaraacay, islaantii eedada aheedna aabihii qabay teleefoon bay wiilka aabihiisa u dirtay. Aabihii oo qori lasoo cararay wuu imaaday, wiilkii oo nashnash ku sii. Subxaana Allah. Barta comment-iga nagu dhaaf wixii tala iyo tusaale aad ka dhihi lahayd arrintan. Subscribe nagu soo biir haddaa naga cusub tahay, like-ga hanaga baqiilin, saar subscribe-ka. Daawasho wacan insha Allah.
Qabay aamahii degneed iyo gabadh aabihiis qabay. Xogaa aduu haalahaas la iska arkay. Gabadh way baxday, safari aadtoo maqnaa, asaa joogay. Xogaa eedadaa wiilka xogaa arki weysay. Aabbana xogaa haba ku diray, ku diray, ku diray. Laba jeeraan gartooda galnay. Anugu habeen hore waa galay, anka shala waa galay. Odag waa la hadlay, wiilkaas sida u dhaamaya ma garata. Oday maya, odaygu hadda waa qof wax ka dhacay lama celi karo. Waan adugu fal eedda ka dambaysa waayo waxaa ninkaan ku dhinta maskiinkaas eedda aaba qabaa ka dambaysay. Saas aabbaar xal 7 saac aabba marka waa telefoon tiri gaali wiilka guri albaab garaacaya imaw oo yimidna soo hub wato yimid. Wiilkiisa oo dhihi kara, gacanta qaban kara, aabba waxaa xabad kusoo bilaaba, xabadtaasuna ku dhintay wiilkeena. Allah u naxariis. Wiil dhalinyaro xaafad laga yaqaano waa eelay la yidhaah. Saas waxu dhexeen.
Odagu waxuu yidhi hala xiro, xabsiga dhexaan geynaayo. Waa xiraa. Ciidan uu soo watay. Ciidankii markuu soo watay, ciidankii way waayeen asaga, way ka laabteen, uu ka dhuuntay ciidankii. Ciidan bay ka dhuunteen. Odagaan u imid. Odag waxaan yidhi xabsiga haagelin, xabsigiisa iska dhaaf, waa cararkiisa, waa u sheegaa, waa ka dhaadhicina inuu guuro. 2 bilood oo kirada ka bixi, 2 bilood oo kirada. Odag wuxuu diyaar iga tahay. Uu ka dhuuntay ciidankii. Ciidan bay ka dhuunteen. Odagaan u imid. Odag waxaan yidhi xabsiga haagelin, xabsigiisa iska dhaaf, waa cararkiisa, waa u sheegaa, waa ka dhaadhicina inuu guuro. 2 bilood oo kirada ka bixi, 2 bilood oo kirada. Odag wuxuu diyaar iga tahay ha guuro, magaalada meesha rabaa ka deg. Aniga asagaa nin kala wareeji inuu dilow rabaa, in lafeey u socdayo odagu bis. Saas miya ahaa? Asagaan u tegey. Waxaan aabba waa u sheegay, cid ku xirayda male, waana ka dhaadhiciyey. 2 bilood kilood haddii aad weydo, aniga iigu imaad, $10 haddeer ku siinayo, telefonken kaaga tuuraa. Ha ku hooyan gurigan, hooyadaa la hooyo, bajaajkaaga alaabtaada ku raro. Markii aad baalki muxuu ahay aad danta alaabtaada raro, saas yeel walaalow. Hayowi waa yeelaa. Lacagta markaa u tuuray, jooj jooj, waxaan wacanaa eedadaya, wacanaa eedada, telefonkeeda waa dhici diiday. Haddana hooyaan wacanaa, ukaadi lacagtaa tuurin. Hooyo telefonkeeda haddana waa dhici diiday. Hooyadiis labada telefon markuu dhici diiday, wuxuu sameeyey, wuxuu walaalow raalli ahaaw, waa mahadsan tahay, aniga gurigaan ma ka tegaan. Kadib waxaa igu xigtay saaka markii waagu buriyey, aa la yidhi ninkii wiilkii odagii iyo waa isdileen iyo wiilkii.
Wallaahi xalay markoo xabadda soo ridaayay, luuqaanaa ka soo baxay.
Soo gelaya xabadiyaa soo riday cunugoo inta taagnaa, anina bartaasaa taagnaa. Xabadii cunug inta taagnaa waa sida asoo saan uusaa cunugiyaa ku dhacday. Asina mar xabad ku dhacday intaa fadhiistay. Ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay geeya. Aabbihii aa dhaha warkaa maasaan ahaa dhahay, anaa uu jawaab warkaa maasaan ah. Haa, cunugii ana ka qaadnay digfeeraa geena. Digfeer marka mareyna cunugii meed waa nool dhahay. Asiga gaasheena noo imaaday. Marka waxaa cunugii waa dishay nin waan latee bax tagaa dhahay. Markii boolisaa imaadeen booliskiyaa qabtay.
Anoo hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey, waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qaada ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey, waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qaada soo dhahay cunugaan maqlay. Waa soo cararay, albaabkan soo furay, waa soo cararay, banaanka imid. Haddaan imid cunugii oo lakala wadaan ugu imid. Isbitaalka Digfeeraan geynay. Marka isla markii meesha la dhigi meed wahay cunug. Intaasaan ka ogaa. Asoo isdaba socdaanoo 24 saac isdaba ordayaanoo wax isdhahayna weligay ma arkin. Intaasoo sanaa ninsaag deganaa cunug. Xabadda aabihiisaa ku dhuftay. Kolley waxay isku qabsadaan ma aqaana. Guriga wiilka marka hore garaacay, jiingaduu qob dhabay. Markuu qob dhabay aabihiisaa imaaday. Wuxuu yidhi ani aabo ani gacan kuma qaadayo, gacan kuma qaadayo, laakiin qofka oo gudaha ku jiro oo ninaan kuu keenaa ee ninkaas maxay eeday, ninkaasaa ku dilaayay itriyaan rabaa banaanka laysoo bixiy. Kelmadaas markay isdhaafsadaan xabaddana waa ku taala wiilka.
Aa ni waa dhacdo dhib badan ay ahayd. Wiilka dhintay ilaa u naxariistay, wiil dhalinyara oo ahaa xaafadda kusoo koray, gabaruu qabay aameesha degneed iyo gabar aabihiis qabay. Xoogaa aduu qaalahaas la iska arkay. Gabadh way baxday safari aadtoo maqnaa, asaa joogay. Xoogaa eedadaa wiilka xoogaa arki weysay, aabbana xoogaa hadba ku diray ku diray ku diray. Laba jeeraan gartooda galnay. Anugu habeen hore waa galay, anka shala waa galay. Odag waa la hadlay, wiilkaan sida u dhaamaayay ma gartay. Oday maya, odaygu hadda waa qof wax ka dhacay lama celi karo. Waan adugu fal eedda ka dambaysa waay. Waxaa ninkaan ku dhintay maskiinkaa eedda aaba qabaa ka dambaysay. Saas aabbaar xal 7 saac aaba marka waa telefoon tiri hal wiilka guri albaabka garaacaya imaw oo yimidna soo hub wato yimid. Wiilkiisa oo dhihi kara gacanta qaban kara aaba waxaa oo xabad kusoo bilaabay, xabadtaasna ku dhintay wiilkeeda.
Xabadii cunug inta taagnaa waa sida asoo saan uusaa cunugiyaa ku dhacday. Asina mar xabad ku dhacday intaa fadhiistay. Ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay geeya. Aabbihii aa dhaha warkaa maasaan ahaa dhahay, anaa uu jawaab warkaa maasaan ah. Haa, cunugii ana ka qaadnay digfeeraa geena. Digfeer marka mareyna cunugii meed waa nool dhahay. Asiga gaasheena noo imaaday. Marka waxaa cunugii waa dishay nin waan latee bax tagaa dhahay. Markii boolisaa imaadeen booliskiyaa qabtay.
Anoo hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey, waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qaada soo dhahay cunugaan maqlay. Waa soo cararay, albaabkan soo furay, waa soo cararay, banaanka imid. Haddaan imid cunugii oo lakala wadaan ugu imid. Isbitaalka Digfeeraan geynay. Marka isla markii meesha la dhigi meed wahay cunug. Marka isla markii meesha la dhigi meed wahay cunug. Intaasaan ka ogaa. Asoo isdaba socdaanoo 24 saac isdaba ordayaanoo wax isdhahayna weligay ma arkin. Intaasoo sanaa ninsaag deganaa cunug. Xabadda aabihiisaa ku dhuftay. Waxay isku qabsadaan ma aqaana. Guriga wiilka marka hore garaacay, jiingaduu qob dhabay. Markuu qob dhabay aabihiisaa imaaday. Wuxuu yidhi ani aabo ani gacan kuma qaadayo, gacan kuma qaadayo, laakiin qofka oo gudaha ku jiro oo ninaan kuu keenaa ee ninkaas maxay eeday, ninkaasaa ku dilaayay itriyaan rabaa banaanka laysoo bixiy. Kelmadaas markay isdhaafsadaan xabaddana waa ku taala wiilka, sadaan xabaddana waa ku taala wiilka.
Aa ni waa dhacdo dhib badan ay ahayd. Wiilka dhintay ilaa u naxariistay, wiil dhalinyara oo ahaa xaafadda kusoo koray, gabaruu qabay aameesha degneed iyo gabar aabihiis qabay. Xoogaa aduu qaalahaas la iska arkay. Gabadh way baxday safari aadtoo maqnaa, asaa joogay. Xoogaa eedadaa wiilka xoogaa arki weysay, aabbana xoogaa hadba ku diray ku diray ku diray. Laba jeeraan gartooda galnay. Anugu habeen hore waa galay, anka shala waa galay. Odag waa la hadlay, wiilkaan sida u dhaamaayay ma gartay. Oday maya, odaygu hadda waa qof wax ka dhacay lama celi karo. Waan adugu fal eedda ka dambaysa waay. Waxaa ninkaan ku dhintay maskiinkaa eedda aaba qabaa ka dambaysay. Oo yimidna soo hub wato yimid. Wiilkiisa oo dhihi kara gacanta qaban kara aaba waxaa oo xabad kusoo bilaabay, xabadtaasna ku dhintay wiilkeeda. Allah u naxariis. Wiil dhalinyaraha xaafad laga yaqaano waa eelay layahay.
Soo gelaya xabadiyaa soo riday cunugoo inta taagnaa, anina bartaasaa taagnaa. Xabadii cunug inta taagnaa waa sida asoo saan uusaa cunugiyaa ku dhacday. Asina mar xabad ku dhacay intaa fadhiistay.
Waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qaada
Qabo waaye. Marka wiilkii saaxiibkay maalintaabo waana asi waalidka ku dhex jirnay. Marka waqtigiisa iyo xajishiya xal kusoo ekaaday oo meesha soo ekeed. Marka eedadii iyo wiil walaalkeeda xalay guriga imaaday oo wiil gurigu seexanaya oo wiilka seexday. Kadib wuxuu dhahay wiilka, aniga gurigeyga wiilkaas jiifo inuu nabad lagu seexdo lama yaabo. Guriga imaada, albaabka garaacay. Markuu garaacay kadib, eedadii waxay wacday aabihiisa. Aabihiisa kadib markuu la wacay, aabihiisa imaaday. Kadib warkiis dhaafsan, qadartii meesha ku dhamaatay.
Wallaahi xalay markoo xabadda soo ridaayay, luuqaanaa ka soo baxay, soo gelaya, xabadiyaa soo riday. Cunugoo inta taagnaa, anina bartaasaa taagnaa. Xabadii cunug inta taagnaa waa sida asoo saan uusaa cunugiyaa ku dhacday. Asina marka xabad ku dhacay intaa fadhiistay. Ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay, geeya aabbihiyaa dhahaa. Waa sida asoo saan uusaa cunugiyaa ku dhacday. Asina marka xabad ku dhacay intaa fadhiistay. Ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay, geeya aabbihiyaa dhahaa. Warkaa maasaan ahaa dhahay, anaa uu jawaab warkaa maasaan ah. Haa, cunugii ana ka qaadnay, Digfeeraa geynay. Digfeer marka mareyna, cunugii meed waa noola dhahay. Asiga gaasheena noo imaaday. Marka waxaa cunugii waa dishay nin waan lasee bax tagaa dhahay. Markii boolisaa imaadeen, booliskiyaa qabtay.
Anoo hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey, waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, qaada.